Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa uu hirdan weyn u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajine, kuwaasi oo loolan ugu jiray u tartamidda guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Balse hirdankaasi ayaa maanta soo afmeeramay, waxaana tanaasul ka muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabad kooban oo ku qabsoontay ee xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo madax kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Xisbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo aada u ballaadhan. Waxaa mar walba xusbiga Kulmiye howlihiisa lagu maamulaa tala wadaag, waxaa lagu maamulaa, maxaanku idhaahdayey, isqancin. Sidaa la ajligeed muddadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waxaa isaguna yidhi waan tartamayaa, oo guddoomiye ku-xigeenka afraad yidhi waan u tartamayaa wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Arrintaasi hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray, degaankiisu wuu ku jiray, taageerayaashiisu way ku jireen, xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray, hoggaanka xisbigu wuu ku jiray. Hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midabaa iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaankii ugu horreeyey ee laga doortay buu ka mid ahaa, hogaankii xisbigaee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood soo hogaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinaya, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay inuu tanaasul ka muujiyey u tartamidii guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina uu u tanaasulay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajine.
Waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inaan mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weynba Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroona, anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici sida uu tanaasulka uga muujiyey kursigaasi ay u wada tartamayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxaa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan ahay, laakiinse xurgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat, intaa wax dhaafsanna ma jirin, waa labada iyadoo bay ahayd. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay Inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta uu ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulada ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiicannaan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa labada dhinac ay loolan weyn ugu jireen ee kursigaasi, waxaana ay shacbiga Somaliland u dhegtaagayeen cidda tanaasulka ka muujinaysa. Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.